Madaxweynaha dowladda Puntland ahna kusimaha wafdiga ballaaran uu hogaaminayo labada aqala, kasoo qaybgalayaasha xafladatan ugu horeeya maayarka, gudoomiye xigeenka gobolka, gudoomiye xigeenka degmada iyo saraakiisha booliska, taliyaha qaybta iyo kasoo qaybgalayaasha dhammaantiin, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa farxad noo ah maanta runtii inaan soo dhaweyno madaxweynaha oo ku soo dhaweyno magaalada Qardho oo ah xarunta gobolka Karkaar. Waxaan ku leenahay madaxweyne, soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad, waa magaaladaadii. Waxaan rajaynaynaa intaad joogtana inaa qaybaha kala duwan ee bulshada ay is arki doontaan haddii Alla yidhaahdo. Runtii xilligan, sida maayarku sheegay, waxaa lagu jiraa xilli jiilaal ah, xaaladdu ay adag tahay, roobkii guga uu dib u dhacay. Maanta oo ay tahay bishii Abriil 28-ka, xilligan oo kale weligeed ma gaarin. Runtii waxaa loo baahan yahay in dowlad ahaan aynu dhexda u xiranno sidii dadkaas loogu istaagi lahaa, maadaama gobollada Puntland intooda badan wax yaroo haddeer meelo yaryar oo roob ka daay maaha, inta kale ay abaar tahay. Runtii insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu roob baa ina wada kafeeya uu Ilaahay roob ina siiyo. Magaalada Qardho amnigeedu waa caadi, wax dhib oo ka jira ma jiro. Qardho ama gobolka Karkaar waxay ka mid tahay meelaha ugu nabadgelyada fiican ee Puntland. Marka aad iyo aad bay xaaladeedu fiican tahay, xaaladda jilaalka maa inta kale. Mar labaad iyo mar saddexaad waa kusoo dhaweynaynaa. Waxaa leenahay kusoo dhawow magaaladaada hooyo, kusoo dhawow mar labaad. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa, aad iyo aad baan u mahadsantihi dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladan oo dhan.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli biinka saadkaaga si aad u jarato tigidh.